Fadlan, barnaamijkan waa muhiim. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videogan inaad like saarto, siina share garaysa hadduu Alla idmo. Jamaahiirta SSC waxay la soo baxeen kaarta dagaal oo aan looga baran labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Saaka dagaalka jabhadda SNM markay soo qaaday, marnaba kama aysan warhayn in buuraha Laascaanood loogu sii jiro. Mar qura ayay jabhadda SNM waxay arkeen jamaahiirtii SSC oo dhabarkooda dambe taagan. Halkee bay ka soo baxeen? Sidee wax u dhaceen? Bal mar qura ila arag. Dhammaan gawaaridii teknikada ahayd ee jabhadda SNM ay wadatay ee hadda kuu muuqanayay waxaa gacanta ku dhigay SSC. Waxaana idin tusi doonaa gawaaridaasi oo halkaasi laga soo qaatay, welibana usoo jihaystay dhanka magaalada Laascaanood. Sidoo kale maayarkii Laascaanood iyo weliba ee mudanayaasha golaha deegaanka waxay kasoo baxeen jabhadda SNM. Waxay si toosa ugu soo biireen maamulka dib u xureynta dhulka SSC oo jamaahiirta SSC bay kusoo biireen. Markii ay soo gaareen magaalada Laascaanood, muuqaalkan ayay warbaahintu ka qabatay. Bal ila arag mudanayaasha golaha deegaanka oo maayarkii Laascaanood uu ku jiro oo afkooda ku cadaynaya xasuuqa maamulka Hargeysa uu ka wado gudaha magaalada Laascaanood iyo go-aanka iyaga ka go-an.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah 8-dii bishii labaad 2023, annagoo ah mudanayaashii golaha deegaanka degmada Laascaanood oo ku taagan cod aqlabiyad leh, ay taagan tahay halkan siddeed xildhibaan, aanu ku hadlayna go'aan gole, waxaannu caddaynaynaa in maalintii saddexaad la duqaynayo magaaladii Laascaanood. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo goobihii caafi.
Waxaan iftiimi doonaa oo aan dul istaagi doonaa go-aanka ay qaateen mudanayaasha golaha deegaanka oo maayarkii Laascaanood uu ku jiro. Dhanka kalena waxaan idin hayaa sir xoog leh. Maamulkii Hargeysa saaka dagaalku siduu u dhacay marnaba ma ahayn qorshahooda, wuxuuna ahaa dagaalkii gebagabada ay ugu magac dareen. Xilliganna xabaddu waa sii kululaanaysaa. Haddaba muxuu yahay go-aanka maamulka Hargeysa Muuse Biixi imika uu qaadan karayo? Warbixin cabsi geli doonta Soomaali diidka, sidoo kale farxad geli doonta qofka muwaadinimada Soomaaliyeed ay ku weyn tahay, barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Xeradii Gooja Cadde gacantii maamulka jabhadda SNM waa laga saaray. Waxaa imika ku sugan ciidanka dib u xoreynta deegaanka, waxaan ula jeedaa jamaahiirta SSC. Xeradaasi qaabka loola wareegay qayb ayay ka tahay barnaamijkayga hadduu Alla idmo. Aad baan idiin salaamayaa saaxiibada barnaamijka ka daawanaya Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Haddaad tahay muwaadin dhab ah, haddaad tahay qof jecel midnimada Soomaaliya, muuqaalka markuu ku soo gaaro like saar, siina share garee hadduu Alla idmo. Halganku waa gebagebo. Waxaana kaa codsanayaa muuqaalkan, videogan baan ula jeedaa, inaad like saarto, siina share garaysa hadduu Alla idmo. Afeef, waxaan ahay wariye, waxaan ahay wariye Soomaaliyeed. Waxaan u hiilinayaa waa midnimada Soomaali weyn. Codka aan ku hadlayo cod qabiil ma aha, waa cod Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan kaa codsanayaa si Soomaalinimo in barnaamijyadeyda aad halkan uga daawan doonto, anigoo u hiilinaya qof kasta oo Soomaali ah. Haddaad baraha bulshada uga barateen wariye qabiilkiisa difaacaya ama qof ka hadlaya baraha bulshada oo qabiilkiisa xabadka u garaacanaya, maanta waxaan idin bilaabayaa cashar ah inuu jiro qof Soomaalinimo qof ku difaacaya oo aynan jirin abtiris uu reerkaasi la wadaago. Kala barta marka wariyaha usoo gala Facebooka inuu qabiilkiisa difaaco iyo wariyaha Soomaalinimada uu garab istaagaya qofka dhiban. Aad baanan idiin salaamaya. Aniga shaqadayda haygu hiifin, ogow waxaan ahay wariye, xogta qarsoon baan soo gudbiyaa. Fadlan aniga shaqadayda haygu hiifin. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalada barnaamijyadeeda waxaad ka daawan kartaa Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan saacad kasta, xilli walba hadduu Alla idmo. Aan ku bilaabo. Xalay waxay soo bandhigeen codad been abuura oo aan ku kashifay barnaamijkaygii baxay 4-tii subaxnimo saacadda Geeska Afrika. Waxay codadkaasi ku sheegayeen Dhulmahantaa kala go'ay, Dhulmahantaa dhabarka iska toogtay, Dhulmahantaa Jaamac Siyaad iyo Gwaaryahan uu kala baxay, barrito Jaamac Siyaad Somaliland ay la socon doonaan, waa wareey, iska ogaada, Dhulmahanta waa jabay iyo kelmad lamida, ayagoo markaasi iska dhigaya dad ka soo jeeda labadaasi beelood oo Dhulmahanta ah. Xalay ayaan seefta la dhacay, xalay ayaan beentoodii kala jaray.
4-tii subaxnimo ee saaka barnaamijkaygii baxayay ayaan ummadda ugu sheegay in saacad kadibna dagaalka aad arki doontaan, sidoo kalena aynan jirin been hawaaska ay wadaan. Tabartoodii xalay anaa u dhameeyey, ummadayda sharaftalena way ka qayb qaateen. Maxaa yeelay balwaan haddaadan adigu garab istaagin, dee hadalkiisu meel fog ma gaarayo. Sidaa darteed shacabkao dhan baa mahadsan. Inta daawato barnaamijkayga, muuqaalkana share gareeya. Saaka dagaalka jamaahiirta SSC waxay la soo baxeen kaarta dagaal oo aanan hore loogu arag. Kaartadaasi waxa weeye buurihii baaba loo sii koray jabhadda SNM. Wax yar ayaa buurtii inta laga daadegay ayaa loo diyaargaroobay, iyagoonan ka warhayn bay gawaaridoodii saaran yihiin jabhadda SNM. Kadibna xabadda wejiga koowaad bay u ridayaan, maba ka warhayaan dhabarkooda dambe waxaa soo maraya. Bal ila arag muuqaalka saaka aroortii laga duubay jabhadda SNM iyo sida loo dhabar jabiyey. Ila arag. Intaas kadib waxaan ku tusi doonaa gawaaridii ay wateen jabhadda SNM oo jamaahiirtu intay ka furatay usii dhaqaaqaya dhanka magaalada Laascaanood. Adaa yaabi doona, balse muuqaalkaasi intaanan u gudagelin waxaan dul istaagayaa mudanayaashii golaha deegaanka uu ku jiro maayarkii Laascaanood ayaa gudaha magaalada Laascaanood galay, kusoo biiray jamaahiirta SSC, kasoo go'ay jabhadda SNM. Waxayna ka caddeeyeen gudaha magaalada Laascaanood in ay duqayn aanan loo aaba yeelin oo xasuuq ah oo isirnacayba uu Muuse Biixi ku hayo shacabka magaalada Laascaanood. Bal maayarkii oo hadlaya, golihii deegaanka oo dhinac taagan, ila daawo.
Waxaannu caddaynaynaa in maalintii saddexaad la duqaynayo magaaladii Laascaanood. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo goobihii caafimaadka. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo masaajidadii. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo kaalmihii shiidaalka. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo guryihii dadka shacabka ay yaalleen. Halkan aynu taaganay waa cisbitaalkii weynaa ee magaalada Laascaanood. Shalayto madfac baa ku dhacay, waxaa ku waxyeeloobay hooyo umula. Masaajidadii baa saaka gubanaya. Waxaannu caddaynaynaa beesha caalamka, urur goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay, cid kasta oo damiir bini'aadantinimo ay ku jirto inaysan Laascaanood ku dagaalamayn argagixiso iyo Somaliland, inaysan Laascaanood ku dagaalamayn Puntland iyo Somaliland, inaysan Laascaanood ku dagaalamayn federaal iyo Somaliland, in dagaalka Laascaanood ka socda.
Waayahay, waxay qaateen go'aan ah in dadkooda ay dhinac ka raacaan. Weliba waxay qaateen mowqif adag oo ah marnaba in aynan jabhadda SNM kula socon dadkiinan xasuuqaynaa, annaguna dowladdeena aad ka tirsan tihiin. Wax iswaafaqaya maaha. Dadkaagaan dilaya, adna dowladdeedaa ka tirsan tahay, mudanayaasha golaha deegaankaa tahay, dadkaagana subax walba waa lagugu horgumaadaya. Qofka damiirta le waa noocan oo kale. Qofka damiirta leh sidan oo kale ayuu u dhaqmaa. Marnaba ma matali kartid qof maalin kastaba la tooganayo. War ma marxuumiintaad matalaysaan? Waa maya. Dadkooday dhinac ka raaceen, aad bay u mahadsan yihiin. Saaka subax qorigii suugga ahaa ee lagu baabi'iyey oo lagu ridayay magaalada Laascaanood oo la maqlayay dhawaqiisa, hal saac kadib jamaahiirta SSC ayaa gacanta ku dhigtay.
Ka gaarsii, ka gaarsii, ka gaarsii, war ka gaarsii dee.
Waa maalintii saddexaad. Dagaal gardarro ah ayuu Muuse Biixi ku hayaa dhulka SSC. Dadkaa dagaalamaya oo qaatay go'aanka waa dad mowqifkooda uu yahay in deegaankooda ay ka xoreeyaan cadowga sidaa u gumaadaya. Waxaan idin tusi doonaa mid ka mida jabhadda SNM oo hoobiye ku ridaya magaalada Laascaanood oo iska soo duubay muuqaal ay ka muuqato isir nacayb. Bal siduu leeyahay arag.
Haddii nabad la waayena, nacasibnimo nibin helo, kuwaasaanu ku garaacaynaa Jamhuuriyadda barakaysan. Noocaanu noocaasoo midhan baanu haysanaa iyo wax ka wanaagsan. Haddii nabad la waayena, casigana nimin helo, Saa ula socda hoy, Jamhuuriyadda barakaysan Somaliland waa.
Waa sababta jamaahiirta SSC qoriga u qaateen. Nin noocaan ah oo maamul sheeganaya oo ciidan dowladeed sheeganaya oo shacab gumaadaya, qasabna ku haysta dhulkiina ayaan xoog ku qaadanaynaa. Waa sababtay jamaahiirta u qaateen qoriga. Goordhow waxaan baahi doonaa xeradii Gooja Cadde oo gacanta lagu dhigay, gawaaridii gaashaanayd ama gaadiidkii dagaalka ee jabhadda SNM oo laga furtay oo SSC du ay wataan ayaan goordhow idinla wadaagi doonaa. Balse hadal kooban oo digniina ayaan rabaa inaan u marayo hawada jamaahiirta SSC iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Muuqaalkan ammaanuu kugu yahay, hadduu ku soo gaaro like saar, siina share garee. Qorshe maamulka Hargeysa ay wadaanaa jira oo aad ku arki doontaan Twitterka, Facebooka, meel walba oo baraha bulshada shacabku ay ku kulmaan. Waxay diyaari doonaan ileen Somaliland iyo kooxdan argagixisada Geeska Afrika, khaasatan koonfurta Soomaaliya ka dagaalanta, dee xiriir wanaagsana u dhexeeyo. Waa kuwii qolooyinkii sheegan jiray wadaadada intay ka cararaan Hargeysa xaggaa loo diri jiray oo la dhihi jiray Sheekh Hebel oo Hargeysa ka tegay oo Shabaab ku biiray, Sheekh Hebel oo Hargeysa ka tegay oo Shabaab ku biiray. Waxay saaka la hadleen hoggaanka argagixisada Al-Shabaab oo lagu baacsanayo koonfurta Soomaaliya. Idaacadda Andalus oo ku hadasha codka Shabaab waxay ka codsadeen in warqad ay isaga dhigayaan Shabaab inay ka dhex dagaalamayaan Laascaanood ay soo qoraan. Heshiiskaas lacag waxaa ku bixinaya maamulka Hargeysa. Shabaabaa lacag la siinaya maadaama uu dagaal ku socdo Shabaab oo ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay la dagaalamayaan. Warqadaad ku arki doontaan Twitterka ama Facebooka ama baraha bulshada meelaha ay ku kulmaan shacabka. Warqadaasi waxay Shabaab ku dhihi doonaan: Laascaanoodaan ka dagaalamaynaa, mujaahidiinta. Waa sida iyagoo hadalka u dhigaan, mujaahid meesha ma yaalle. Argagixisada Al-Shabaab waxay dhihi doonaan mujaahidiinteenna Laascaanood ka dagaalamaya, si beesha caalamka iyo indhaha shacabka loo maran habaabiyo. Haddaad isku daydaan, kulley barnaamijkan keliya idinku kashifi maayo, barnaamij walbaan idinku kashifi doonaa. Meel igaga qora qorshahaasna aan ka wada hortagno si aynan dadka u maran habaabin. Muuqaalka markuu kusoo gaaro sii share garee oo gaarsiiya asxaabta si aan uga hortagno khuraafaadka ay mala awaalayaan iyo beenta ay abuurayaan. Sidaan xalay u fashilinay ayaan u fashili doonaa. Adiguna ha iga baqiilin, like iyo share si barnaamijka uu meel fog u gaaro. Waayahay, maanta jamaahiirtu waxay la soo baxeen waa SSC taatika dagaal oon hore loo arag. Buurihii baa loogu diyaar garoobay jabhadda SNM, iyagoonan ogeyn baa dhabarkooda dambe laga yimid. Kadibna gawaaridii ay wateen ayaa lagala wareegay. Arag gawaaridii oo ay SSC usii wado magaalada Laascaas. Xeradii Gooja Cadde gacanta looga dhigay. Waxay hadda bilaabayaan marka in ay madaafiic kusoo ridaan ama dagaal rogaal celisa. Weli fari kama qodna, xaaladdu waa qaraar tahay. Maamulka Hargeysa meel xun bay ka maraysaa. Waxaa igu maqaalo ah inuu maamulkii Hargeysa odayaal ka soo jeeda jufada uu Muuse Biixi ka dhashay ay garaadada la soo xiriireen. Weliba waxay la soo xiriireen mid ka mid a garaadada ku sugan magaalada Laascaanood. Sameecaddaa loo furay telefoonka markay kasoo wacayeen, garaadadii kale la maqashiiyey. Garaadkaas jawaabta siiyey waan u mahad celinayaa. Waxay codsadeen oo yidhahdeen xabad joojinaan ku dhawaaqaynaa. Maxaa idiin diiday? Maxaa idiin diiday? Wiilka Dhulbahantee 200 oo Isaaq u dhigma. Waxaan kuusoo gudbin doonaa wixii kusoo kordha. Isha ku hay Facebooka pageka Cabdillaahi Balwaan si ayna barnaamijyada kuu seegin daqiiqad kasta iyo barnaamij. Adiga waajibka ku saaran videoga like saar, siina share garee saaxiibada iga daawanaya YouTube-ka channelka Aftahan Production. Waxaan idin leeyahay barnaamijyadeedu waa isdaba joog. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, gul iyo gobonimo.